Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Siinley, taasoo ay fooda isku dareen hal abuurkii ugu miisaanka iyo muggaba cuslaa suugaanta Soomaaliyeed. Haddaba heesteena maanta oo noqonaysa heestii toddobaad ee silsiladaas caanka ee Siinley ayaa waxaa silsiladii soo galay oo kusoo biiray Maxamed Xaashi Dhamac, waa Gaariye. Haddaba haddii heestii lixaad ee aanu soo dhaafnay oo uu tirinayay Xaaji Aadan Afqalooc, kaasoo maansada u qaatay inay ka hadlayso xoreynta Jabuuti oo uu kula saftay Hadraawi kuna dhaleecaynayo ku weerarayay Cabdiqays, ayaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye isagu waxaad moodaa inuu wardoon yahay oo uusan labada dhinac dhinacna la safnayn. Marmar waxaad moodaysaa inuu dhinaca ku hayo Hadraawi, marmarna waxaad moodaysaa inuu dhinaca kale ku hayo Cabdiqays. Haddaba heestan oo magaceeda la yidhaahdo Marka Hore Salaan Guud ayaa Gaariye sida ka muuqata waxay uu ka tahay oo kaliya inuu yahay wardoon, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Marka hore salaan guud, Rabbi sayma kaa hay, marka xiga sabeenihii midihayse sidatee, saddexdii haree dhalay. Jees sabooli maaloo ku sangaaguroodaa, xalay socota baahani, marti ugu safteenoo mid siniin lahayd baa dogob loogu solayoo ninba waax la siiyoo labaa saaka joogee, saaxiib ma nabad baa, waxay suuban leedahay. Ninka soo socdaa mee, muxuu soo sidaa sheeg, saaxiib Hadraawow, duurkiyo sarmaantii, saaciyo ugbaadkii, sogsogtiyo galoolkii, diir lagu salliday baa laamihii sariigtoo, waa soobir caawee, samaydanba shidan laa. Sahankaan u dirayee sannadahan maqnaabaa saka laygu sheegaye, adaa soo jireenahe, ma sug baad i leedahay. Malaha suuban maqashaye, way siiban tahayoo weli waa sideedii, saaxiib Hadraawow, waa eray su'aal ahe. Candhasaab ma dararaa, jinow geel ma sixinbaa, sakaraad ma geeraa, alla bari ma sooryaa, nin la sigay ma nabad galay. Adoo dayrcad soofshoo sako lagugu leeyahay, suuradaha ka baaroo maqaarsaar ma bixin layd. Sagaal adhiya ruux liyo anoo subagga daadshaa, ma sinaan karaynaa, waxay suuban leedahay. Suuraaf miyaan ahay, salfudaydku waa maxay? Naf jacayl sawaabaan sahwi daynahayne, duqiisa wanaag yiil wuu soo socdaayoo, seerihiisa kii galay dhab u seexan maayee. Saylac waa tallaabee, cirka sare hadduu dego, saddex magac Ilaahay seeftu way dul taallaa, saaxiib Hadraawow. Ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigataa, waxay suuban leedahay. Ninka maydka sarayow damqan maysa saantuye. Waxaa iga sargooya ah hadda saaqi waa fool, aniga u satiriyoo saa dambuu ku buuxaa. Intaa waranka sooyaan ha iska samay la'aadee, saaxiib ma nabadba, ayuu yidhi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Haddaba maanta intaas haynoo joogto heestii toddobaad ee silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Siinley, taasoo ay fooda isku dareen hal abuuro mug iyo miisaanba ku leh curinta ama alifidda suugaanta Soomaaliyeed. Fadlan haddaad channelka cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato, nagu caawi inaad subscribe saadho, naguna dhiirigeli like-ta iyo commentiska si aanu suugaanteenna iyo silsiladihii kala duwanaaba u soo noolayno.